Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Sahan, ayaa la sheegayaa inuu iska diiday qabashada xilka ra-iisul wasaaraha dalka oo loo soo bandhigay. Xubno ka tirsan xoghaynta madaxweynihii hore ee Galmudug ayaa Warqaad TV u sheegay in Mister Guuleed uu diiday inuu aqbalo dalab uga yimid Villa Soomaaliya oo ah inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda soo socota ee hogaamin doonta qaabka ay doorashada dalka u qabsoomi doonto. Inkastoo madaxtooyada qaranka aysan xaqiijin in Cabdikariin Guuleed loo soo bandhigay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub, haddana madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tegay magaalada Nairobi, waxa uuna hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Nairobi ee Jomo Kenyatta kula shiray wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed. Warar hoose oo kulanka laga helay ayaa tilmaamaya in Qoorqoor uu Cabdikariin Guuleed u gudbiyey dalab uu ka waday madaxweynaha iyo taliyaha NISA, kaas oo ahaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee soo socda. Shirkii madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo maanta la filayay inuu ka furmo Muqdisho ayaa baaqday. Waxyaabaha loo aaneynayo baaqashada shirkaasna waxaa ka mid ah in dalku uusan lahayn xukuumad rasmi ah, maadaama golaha shacabku uu 25-kii bishii Julaay ay kalsoonidii kala laabteen xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana taasi ay ku abuurtay madaxda gobolada Soomaaliya hubanti la-aan ah sida loo fulin karo waxyaabaha ay ku heshiiyaan. Siyaasiyiin xogogaal ah ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay madaxweyne Farmaajo ka dalbadeen inuu magacaabo ra-iisul wasaare cusub si uu uga qayb galo ra-iisul wasaarahaasi go-aanada laga gaarayo doorashooyinka soo socda, islamarkaana fulinteeda ay ugu fududaato ra-iisul wasaaraha cusub. Cabdikariin Guuleed ayaa ahaa qofkii madaxtooyada iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay u arkeen in uu booskan buuxin karo, maadaama musharaxiintii kale ay adkaatay in laga gado saamileyda iyo beesha caalamka. Laakiin ugu dambeyn Mister Guuleed, hogaamiyaha xisbiga Sahan, ayaa diiday inuu aqbalo codsigii Qoorqoor ee uu ka waday Villa Soomaaliya. Laba qodob ayay xoghayntiisu sheegtay in ay sabab u tahay in Guuleed uu diido qabashada wasiirka koowaad ee dalka. Waa midda koowaade in madaxtooyada qaranka ay ka codsatay Guuleed in uusan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya doorashada soo aadan isu sharaxin, taas oo ah wax uu cuntami waaye Guuleed. Qodobka labaad ayaa ah in uu saluugay wakhtiga dhiman oo uu ku sheegay mid aada u yar oo aan shaqooyinka yaalla lagu qaban karin. Si kastaba, madaxweyne Farmaajo ayaa muddo ku dhow 47 cisho laga sugayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaarihiisa cusub. Dhanka kalena, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa xog ka bixisay kulan qarsoodi ahaa oo Muqdisho ku dhex maray Qoorqoor iyo Yamamoto ka hor inta uusan madaxweynaha Galmudug u duulin magaalada Nairobi. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Maraykanka, Danjira Donald Yamamoto, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka wada hadlay arrimaha Galmudug iyo xaaladda guud ee dalka, iyagoo si gaara uga wada hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka 2020, 2021 iyo dhammaystirka heshiiskii Dhuusamareeb 3. Safiirka Maraykanka ayaa ka mahad celiyey kulanka madaxweynaha Galmudug, isaga oo ku ammaanay Galmudugta cusub waxyaabihii u qabsoomay muddadii koobneed iyo doorkii ay ka qaadatay taabagelinta shirkii Dhuusamareeb 1, 2 iyo 3. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli uu maanta baaqday kulankii ay ku ballansanaayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaas oo looga arrinsan lahaa arrinta doorashada 2020, 2021. Shirkan oo laba jeer hore u baaqday ayay ahayd inuu furmo maanta si loo ambaqaado natiijadii shirkii Dhuusamareeb 3 iyo wax ka bedelidiisa. Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana warbixin gaar ah. Isbedelada Soomaaliya ka dhacay 10kii sano ee u dambeeyey waxa uu horseeday in dalal badan ay dana guracan iyo mid toosanba ay ka yeeshaan dalkeenna oo ku yaala meel istaraatiiji ah, islamarkaana caalamka muhiim u ah. Danaha dowladuhu leeyihiin waxa ay inta badan u maraan kala faa'iidaysi labada dhinac ah, laakiin maadaama Soomaaliya aysan hadda lahayn itaal ay faa'iidadaas ay dalalka kale ku gaarsiiso, taa beddelkeeda waxaa lasii gashanayaa abaal berita lagu sugayo in Soomaaliya ay soo guddo. Haddaba waxaa jira shan dowladood oo ku tartamaya qalabaynta ciidamada milatariga dalkeena Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya oo soo noqday libaxyada Afrika ayaa dalalka danaynaya Soomaaliya ay ka dheragsan yihiin waxgalkiisa iyo haddii la daryeelo lana qalabeeyo sida uu u noqon karo jaal iyo saaxiib soo gurmada xilli kasta oo culays uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya saaxiibka la ah amaba maalgashta ciidamada Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo weli xusuusan wixii lagu dhigay markii Muqdisho ay ciidamadeeda u yimaadeen howlgalkii rajay soo celinta, islamarkaana ay hogaaminaysay ciidamadii shisheeye ee dalka yimid, ayaa haatan safka hore uga jirta dalalka qalabaynaya ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliya. Maraykanka ayaa saldhig weyn ku leh garoonka Baledogle oo 90 kilomitir galbeed ka xiga Muqdisho, waxaana halkaasi ku sugan ciidamada Danab ee kumaandoosta Soomaaliyeed ah, kuwaas oo Maraykanku uu tababar heer sare ah siiyey, islamarkaana uu ku qalabeeyey hub.
Isagoo oo sidoo kale siiya caawinaad xagga sirdoonka ah marka ay howlgallo gaar ah fulinayaan. Laakiin ciidamadaasi ayaa ah kuwo aan inta badan soo dhexgelin ciidamada kale ee dalka marka uu howlgal jiro mooye. Ka sokow in Maraykanku uu ku bixiyo dhaqaale xaddhaaf ah duqeymaha ay diyaaradaha dagaalku ay ka fuliyaan Soomaaliya si ay u bartilmaameysadaan hogaamiyaasha Al-Shabaab, haddana waxaa jira dhaqaalo kale oo xoog badan oo uga baxa dhinaca arrimaha bulshada iyo dowlad dhisidda Soomaaliya. Siihayaha xogayaha joogtada ah ee Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhowaan sheegtay in Maraykanku uu ku dhowaad 4 bilyan oo doolarka Maraykanka uu ku bixiyey amni sugidda Soomaaliya, islamarkaana aan laga dhaxlin natiijo buuran ilaa iyo iminka. Iyadoo ay sidaas tahay ayaa Maraykanku waxa uu ku dhawaaqay tababar iyo qalabeyn ciidan midii ugu weyneyd oo uu u sameynayo ciidanka Soomaaliya, kadib markii uu shaaciyey in ku dhowaad 200 oo askari oo kumaandoos cusub ah uu tababar iyo qalabeyn ciidan u samayn doono, isaga oo ballan qaaday in haddii dib u habeynta hay-adaha amniga laga dhabeeyo uu bixin doono dhammaan qalabka ciidamada militariga iyo kuwa booliiska, iyada oo saanada ciidan kasta uu u baahan yahay uu ciidanka Maraykanku bixin doono. Wejiga koowaad ayaa Maraykanku waxa uu ku bixin doonaa 100 gaadiidka dagaalka ah iyo hubkooda, taasi oo ah bilow fiican oo uu Maraykanku u sameynayo ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliya. Dowladda labaad waa dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, taas oo aysan jirin dal lala barbar dhigi karo marka ay timaado kaalmaynta iyo gacansiinta ummadda Soomaaliyeed. Ankara iyo Muqdisho xiriirkooda saaxiibtinimo waxa uu marayaa meeshii ugu sarreysay, waxaana ay horey u kala saxideen heshiisyo waaweyn oo quseeya militariga, iyadoo dowladda Turkiga ay ka dhabaysay badi ballanqaadyadii ay samaysay. Turkiga oo Muqdisho ku leh saldhigga ugu weyn ee militari ee uu ka dhisto meel ka baxsan dalkiisa ayaa soo saaray ciidamadii ugu badneed ee ku biira militariga dalkeena tan iyo markii dugsiga Turkisom xariga laga jaray sanadkii 2017-kii. Guutada Gorgor ee kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qayb galay dagaalkii Kenya dhowaan looga xoreeyay Beled Xaawo ayaa ka mid ah ciidamada Turkiga uu soo saaray. Waxaa kaloo Turkiga uu Soomaaliya usoo tababaray ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad oo nuucooda oo kale ay dalalka ku yar yihiin, islamarkaana xitaa aan laga helin dalalka dariska ah. Dugsiga tababarka Turkisom ayaa qorshuhu yahay inuu soo saaro 10,000 oo askari oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ah, waxaana ilaa iyo hadda ka soo baxay 2,500 oo askari, iyadoo cutubyo kale ay weli tababar ugu jiraan. Dhanka qalabaynta ciidamada, Turkiga ayaa bixiyey hubkii ugu badnaa ee la siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoo oo aan ka baqiilin in ciidamada Soomaaliya ay helaan gaadiidka dagaalka ee ugu dambeeyay ay isticmaalaan ciidanka xoogga wadanka Turkiga. Dhowaan waxaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu wareejiyey gaadiidka dagaalka ee gaashaaman, baabuurta yaryar ee saraakiisha iyo kuwo kale oo aad u anfacaya marka ay howlgallada wadaan, iyo hub casri ah oo uu Turkiga usoo dhiiba Soomaaliya. Warbaahinta Kenya ayaa bilihii lasoo dhaafay warisay khubaro amni oo Kenyaan ah, kuwaas oo qayladhaan ka muujiyey qalabaynta uu Turkigu ku wado Soomaaliya, iyaga oo sheegay inuusan jirin dal Afrikaana oo leh 400 oo duuliye oo kuwa diyaaradaha dagaalka ah marka laga reebo Soomaaliya oo uu Turkigu u tababaray duuliyaashaas dagaalka, waxaana ay sheegeen intaasi ay halis ku tahay amnigooda. Dowladda saddexaad waa Qatar oo wadaayla ah Turkiga xagga siyaasadda, waxaana ay Soomaaliya ku yeelatay saameyn aan la qiyaasi karin 4-tii sano ee ugu dambeysay. Inkastoo aysan bandhigyo muuqda oo xagga ciidamada aysan samayn, haddana dowladda Dooxa waxaa la rumaysan yahay inay bixiso dhaqaalaha ugu badan ee lagu soo gado rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayay kab xad dhaaf ah ku bixisaa. Qatar ayaa hadafka ugu weyn ay leedahay uu yahay in Soomaaliya ay kaga adkaato Imaaraadka iyo Sacuudiga oo muddo dheer isku arkay in ay ahaayeen saaxiibo aysan Soomaaliya marnaba ka maarmi karin. Dalka afraad waa Ruushka. Moscow ayaan dab yarshidaynin, waxaana ay hadda u soo jeesatay Geeska Afrika oo ay kula tartamayaan dalalka ay saaxada caalamka isku hayaan sida Shiinaha iyo Maraykanka oo saldhigyo ku leh dalka Jabuuti. Ruushka ayaa doonaya inuu dego Saylac, waxaana jira in kulan uu Moscow ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo Vladimir Putin, kulankaas oo la sheegay in Ruushku uu ku soo bandhigay damacooda ah in ay soo celiyaan Saaxiibnimadii Soomaaliya. Ruushka oo kaashanaya Shiinaha ayaa aaminsan in ciidamada Soomaaliya aan la dhisi karin inta cunaqabataynta hubka ay saaran tahay Soomaaliya. Sidaas darteedna waxa ay olole xoogan ka wadaan golaha ammaanka, waxa ayna doonayaan in cunaqabataynta laga qaado dalkeena Soomaaliya si saanad ciidan oo xoog badan loo siiyo ciidanka militariga Soomaaliya. Dalka shanaad waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa tababari jiray ciidamo fara badan oo Soomaali ah ka hor inta uusan xumaan cilaaqaadka kala dhexeeya dowladda dhexe. Imaaraadka ayaa soo saara cutubyo badan oo ka mid noqonaya ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu qalabayn jiray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya intii aysan siyaasad ahaan iska hor imaanin dowladda madaxweyne Farmaajo. Imaaraadka ayaa sidoo kale u ballan qaaday madaxda maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada Soomaaliya inuu u dhiso ciidamo gaara, laakiin waxa ay suurogeli weysay arrintaas markii uu xumaaday xiriirka Abu Dhabi iyo Muqdisho. Etoobiya ayaa dhankeeda la sheegaya in aysan dab yarshidaynin oo Soomaaliya ay hub markaasi fara badan ay soo geliso, iyadoo saanad ciidan siisay bilihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Inkastoo Addis Ababa ay markasta u aragto ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo awood yeesha halis iyada kusoo fororta, haddana waxaa muuqanaya in isbedel uu xagga siyaasadda ka jiro. Tan iyo markii Abiy Axmed uu qabtay xilka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Etoobiya waxay u muuqatay in Soomaaliya ay xoogaa ka khafiifisay.